Absolutely wild scenes on the touchline. Mikel Arteta celebrating with the fans. And Arsenal with a huge 3 points.
Xilli 3 bilood oo keliya ay ka harsan tahay horyaalka Premier League-aha dalka Ingiriiska ayaa waxaa soo baxaya saadaalin ay bixinayaan qaar ka mida falanqeeyayaasha ciyaaraha, waxaana si weyn loo falanqeynayaa horyaalka Premier League-aha Ingiriiska in sanadkan mar kale ay ku guulaysan karto kooxda difaacanaysa horyaalka ee Manchester City.
Jackson for Cole Palmer. That is a lovely touch. What a goal! Cole Palmer gets his second of the game.
Warbixintan waxaanu ku eegi doonnaa warbixin ay soo saartay hay-adda sirdoonka ciyaaraha, islamarkaasna ay ku saadaalisay horyaalka Premier League-aha Ingiriiska. Kooxo badan ayay dhulka la dhacday, halka kuwo kalena ay sare u qaaday. Hay-adda sirdoonka ciyaaraha ayaa saadaalisay heerka ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League-aha, iyadoo kooxda Arsenal ay sheegtay in 15% keliya ay ku guulaysan karto horyaalkan marka loo eego qaab ciyaareedka kooxdu ay ku socoto xilli ciyaareedkan. Horyaalka Premier League-aha Ingiriiska marka loo eego sanadka hore waa uu ka duwan yahay, waxa uuna leeyahay xiise gooniya, sida ay qabaan dad badan oo ciyaaraha falanqeeya. Maalnimadii Axadda waxaa dhacday sheeko kale oo xiise leh, iyadoo kooxda Arsenal ay cadaadiska ku soo celisay hogaamiyaha horyaalka ee toddobaadyadii u dambeeyey Liverpool, kadib markii kooxda Mikel Arteta uu hogaamiyo 3-1 ay kaga badisay kooxda Liverpool.
It's in! And that seals it for Arsenal! They lead 3-1 and it's Trossard's goal! Absolutely wild scenes on the touchline. Mikel Arteta celebrating with the fans. And Arsenal with a huge 3 points.
Arrintan ayaa mar kale soo celisay walaaca laga qabo cidda horyaalka ku guulaysan karta. Ha yeeshee, arrimahan iyo kuwo kaloo isweydiimo ah ayaa soo baxay xilli 3 bilood oo keliya ay ka harsan yihiin xilli ciyaareedkan in la ciyaaro, waxaana bilaabatay in la isweydiiyo: yaa heerka labaad aadi doona? Yaa horyaalka qaadi doona? Yaa kaalinta shanaad ku soo bixi doona? Yaa Champions League-ga ku soo bixi doona? Yaase loo caleema saari doonaa horyaalka xilli ciyaareedkan? Haddaba, arrimahaas iyadoo ay taagan yihiin ayaa hay-adda sirdoonka ciyaaraha waxa ay sheegtay in dhammaan su'aalahaasi ay diyaar u tahay inay ka jawaab, waxayna saadaaliyeen sida uu noqon doono horyaalka Premier League-aha xilli ciyaareedka. 20 shirkadood oo ah shirkadaha falanqeeya ciyaaraha, islamarkaasna bixiya fikradaha kala duwan ee lagu horumariyo ciyaaraha, ayaa aaminsan in kooxda Manchester City ay ku guulaysan doonto horyaalka xilli ciyaareedkan, iyadoo ay ka badin doonto kooxaha Liverpool iyo Arsenal, islamarkaasna uu noqon doono koobkoodii afraad oo isku xiga oo Premier League-aha ay qaadaan. Waxa ay siiyeen kooxda Pep Guardiola 48% fursadda ay ku qaadi karaan horyaalka. Waxa ay sheegeen shirkadahan in kooxda Pep Guardiola 48% fursadaha ay ku qaadi karaan horyaalka ay haystaan, xilli ay City haatan laba dhibcood oo keliya ka hooseyso kooxda Liverpool oo hoggaanka horyaalka Premier League-aha haysa, inkastoo kooxda Manchester City hal kulan ugu harsan yahay.
Foden! That will do! A first City hat-trick for Foden since the derby when they won 6-3. And the Blues, for the fourth away game in a row, have got the points and will win.
Arsenal, inkastoo ay dib ugu soo laabteen qaab ciyaareedkoodii islamarkaasna ay garaaceen hogaamiyaasha horyaalka Liverpool, ayaa waxaa la siiyey Gunners 15% inay ku guulaysan karto horyaalka, halka Liverpool ay haysato 36% fursadaha la eegay. Kooxda Aston Villa oo hadda fadhida kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka kadib xilli ciyaareed cajiib ah oo laga badiyey keliya shan kulan, ayaa haysata 74% fursadaha ay ku soo bixi karaan Champions League-ga. Haddii sidaasi ay sameeyaanna, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee taariikhda kooxdan ay u soo baxdo tartanka Yurub, inkastoo ay ku guulaysteen koobkan Yurub sannadkii 1982-dii.
Behind, but it's dinked over the top. They're queuing up here, and Vini Souza on the volley has prodded the ball past goalkeeper Emi Martinez.
Mid ka mid ah fikradaha ugu xiisaha badan ee saadaalinta ah ayaa sheegaya in kooxda Manchester United ay hadda haysato fursad 14% ah oo ay ugu soo bixi karto xilli ciyaareedkani ka qaybgalka horyaalka Champions League-ga, xilli ay haatan ka soo muuqato kaalinta lixaad ee dhinaca kala sarreynta ee horyaalka. Kaalimaha ugu hooseeya ayaa la sheegay inay haatan ay dhibaato ka taagan tahay, iyadoo kooxaha Luton, Nottingham Forest, Everton, Sheffield United iyo Burnley dhammaantood waa la sheegay inay yihiin kuwa suuragal tahay in marka kulamada ugu dambeeya ay ku kala bixi karaan, xilli kooxda Sheffield United iyo Burnley ay sheegeen in ay heerka labaad u laaban doonaan xilli ciyaareedkan soo socda.
Warbixintan waxay ahayd warbixintii lagu eegayey saadaalinta hay-adda sirdoonka ciyaaraha ay soo saartay, islamarkaasna lagu eegayey cidda ku guulaysan karta horyaalka Premier League-aha dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan.